Laga qayla keegeeli jiray qodaxda ciideed. Qaryadaannu joogniya ilaa Mudug qalaalkiisa. Qorshe eebba keeniya daruur qabata mooyaane, laga quusay meelaad kalkaan ku khatimaysaa. Qaqabada mareer kale mar waa qabanayaa roobe, qalgodka iska daa, jeer dambaa qayli loo bixin. Niyow horta geelayga iyo anugu waa is afnaqaanaa, waa wada hadallaa. Waxaan u dhowdahay inuu de asagoo iga aamusan ku qancaba hadalkii aan idhaaho. Anigu hadda xilligan gabay baan tiriyey aan kula hadlayey. Gabaygaa wuxuu leeyahay: geel yahow mareegta qotonkiiyo loogu dhigay qaabka qudhaan maanta joogiya intaan mara lahaa qayda, qorshe kale ma yeelan adaan kuu qafaala. Waa kula qablamay hawd intii qolofku saaraa, goortii qaniinkii kacay oo qowrarku idlaaday, qori caaradii waa anigii qiilka kuu biday. Qabaryoonka anigoo indhaha qumayo leymooday, qalcadda iyo boosh waa anigii jeeni qaarsaday oo qaalmahaagii iyo rimadu qadanka saareen. Maantana qurdaa baan ogahay kama qabyowdeene, qarkii yucubka, qalaxii dambe iyo qararkii jiicbuulle, qalaluxuu intuu qaaday iyo qooratada shaagga, gaahiga qamuuxii ku yeel qaata toomaray, qaan waaliya xaama jiro qoor la geliyaa, kulay qalaqal tahay geedmadow waa qatoonya, asagoo qombobay bay indhuhu qabanayaaniin, qatabaale iyo qaafo qaris qurucii nuur gaado, qansaxliya qambuus waa ogeyd qaabka uu yahay. Laga qayla keegeeli jiray qodaxda ciideed. Qaryadaannu joogniya ilaa Mudug qalaalkiisa. Qorshe eebba keeniya daruur qabata mooyaane, laga quusay meelaad kalkaan ku khatimaysaa. Qollatayn ka badan geelashaa qaatay samirkii, qansaxay rifaanoo dhurtay qadow ka baartaane, qaqabada mareer kale mar waa qabanayaa roobe, qalgodka iska daa, jeer dambaa qayli loo bixini.